Leedahayna aabbaha ayaa le baa la yidhi. Horaad u tiri aabbahay mas-uul igama ah. War bal farsamayaqaankan ka codsado, aabbahay mas-uul igama ah. Daahir yaa Shamis. Ma anuu iga odhan karaa oo muwaadin reer Jabuuti ah ooyinta iska daayoo dhinacu dhaqaaq? Adiga laftarkaagu aabbahaa kuu ooyayaa. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Ma kaaba wax ii sheegi karaa mise kaaba ummadda reer Jabuuti wax u sheegi karaa? Aabbaha muxuu ka waxba mas-uulkaamaa? Bal codkiisa ila dhegaysta.
Oo waxa aan leeyahay waalidkay mas-uul igaba ah.
Halkaa iigu jooji. Fu'aad haddii aan u soo noqdo, ninka dhallinyarada ee ka tirsanaa ciidanka, waxaan isweyddiinayaa, waxaa la yidhi waa laba alufle, laba xidigood buu sitaa. Weli waa isweyddiinayaa labada xidigood sidee buu ku qaatay? Ciidanka markaad galaysa sharci baad sheexdaa. Milatariga waa ka mamnuuc inuu noqdo siyaasi. Hadduu inuu noqdo doonayo waa inuu dirays ka dhigo, kadibna wuxuu ku hadli kara uu ku hadlo, muwaadin uu noqdo. Siday doontaba ahayd, Fu'aad fideogu soo dubay wuxuu leeyahay kuwa i khaayimay ee ugu horreeyo ina Barkhad Cali Cudan. Ii sii daa codkiisa, farsamayaqaankaan ka codsaday.
Waxaan walaalahay u jeclahay inaan ma aragtaan horta raggii aniga ma aragtan khaayimay, ugu horeeya ninka walaalkay ee xaggaa ku tuntay ee Barkhad Cali Cudum la yidhaahdo.
Waan gartay, ragga ii khaayimay ah ugu horreeya Barkhad Cali Cudan. Ragga khaayimay waa kuwey? Ayaa durmaanka u tumi jiray, ayaa ololayn jiray. Kow waxaa ka ahaa Fahmiyuu u doortay inuu yahay afhayeenkiisa. Bal markuu Fahmi dooranayo codkiisa ila dhegaysta.
Saacaddaa laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa in Fahmi Maxamed Cumar uu yahay porte parole-kayga, uu wax walba idiin soo tabinayo.
Waa tahay, arrintaa dad badan oo reer Jabuuti bay cadhigelisay, laakiin ayaa Fu'aad uga booday daaqadda oo maanta halkaa dhigay? Waa laba nin, waa saddex nin oo iyaku dan gaara ka leh. Inacadi Cudin garannay, ninka lagu magacaabo Rashiid oo Abubushra ku magac dheer oo ahaan jira sargaal ka tirsan ciidamada militariga, qabiilkiisuna yahay Samaroon, iyo Fahmi ood wada taqaataanuu qabiilkiisu yahay Samaroon. Labadaa nin ayaa masallada u dhigtay ninkaa Fu'aad, kadibna gelisay xayndaab aan laga filayn. Afkiisa ayuu Fu'aad ka qirayaa raggii ii khaayimay waa boortebaaroolkii u cayintay markii lacagta uu Fahmi ka lahaa u doona xawaaladda, kadibna waxa uu la kulmay xadhigga. Reer Jabuuti aqligiinna ka shaqaysiiya. Fu'aad waa askari. Askariga siyaasad ma gali karo inuu dhigo dirayska kadibna siyaasi uu noqdo. Laakiin Fu'aad iskaga ayaa isu kala jawaabayeyba. Mar wuxuuna leeyahay bulshada reer Jabuuti ayaan dartood u baxay, marna waxa uuna leeyahay dhibaato ani shakhsiyani soo gaadhay ayaa keentay arrintaas. Bal ila dhegaysta codka horta uu leeyahay dhibaatada shakhsiga anigay soo gaadhay.
Badan dhibtaa badan oo maaragtay ha noqoto galoonkayga oo aniga laygu dambeysiiyey oo qof kale laygu bedelay magaciisii. Ninkaa laygu bedelayna ma jecli inaan sheegay magaciisa, sababtaa wax waa Ilaahay baa wax bixiya. Waan ku samray, waan iska maaragtay shaqaysanayay. Haddana waxaa dhacday maaragtay sidii iyadoo ay tahay inay maaragtay diyaaraddii baa layga joojiyey. Marka diyaaradda waxaa lagu wadaa amba commandant de bord amba copilote.
Waa tahay, hore ayaanu sheegnay barnaamijyadeedii hore inuusan diyaarad shaqo ku lahayn. Kooxihii lugooye waxay buunbuunin jireen inuu diyaarad qaatay uu waddanka ula baxay. Kollay waa ceebtooda maaha, waa caadadooda, waa beentooda. Dhib iskaga soo gaadhay ayuu ka warramaya, laakiin dhinaca kale haddana waxa uu sheeganayaa nin bulshada ka damqado u baxay. Bal codkiisa ii sii daa, Daahir yaa Shamis, waa isu kala jawaabayaaba.
Bulsho iska wada waxaan arkay dhibaataysan oo taag daran oo caafimaad haysan oo tacliin haysan oo lacag haysan oo waxba haysan oo iskaga nool maaragtay si dari laha iskaga nool. Waxaan idhi.
Waa tahay, alla Ilaahay waxna tus, waa laisu kala jawaabayaa. Okay, marwadiisu maxay tiri? Kuwii shalay sacabka u tumayey.
Kuwii heelladee durmaanka u tumayey, ku sheegaya sargaalka, ku sheegaya kamaandaha, xaggee bay mareen? Ii sii daa codkeyga.
Shicibkii shalay toole ku sheegayey shalay toole, waxaan kuri ku sheegay kamandoo baa tahay iyo waxaan kuri jarnaal baa tahay iyo maxay baa tahay kale lahameeye. Shicibku shalay toole markay mashxaradeen ay u sacabatumeen ayay filinkii halkii kaga baxeen. War ay meel ku xidhan buu noqday. War maanta hoguu ku jiro cid war.
Waa tahay, filinkii way ka baxeen. Waa run, kolay dana gaaray ka lahaayeen, way ka baxeen. Maanta ayay taagan tahay. Muuqaal baa baraha bulshada lagu soo baahiyey. Lugooya godadkii bay ka soo dareertay. Waa cayayaankii aan sarta kabaha ay goynayn. Hadday soo baxeen. Kollay berina ma waxaadna odhan doontaa xaggee bay mareen? Kollay reer Jabuutow, ininka ayaa qiyaastaas kale. Laakiin marba marwadaas anoo ku dheeraanayn waxay tidhi Bekaaduus buu ka lugeeyey. 2 saacadood baa loo socdaa eraboorka. Daahir yaa Shamis. Reer Jabuuti, su'aasha ininkaa leh. Bekaaduus eraboorka ma 2 saacaa loo socdaa? Warbaahinta BBC da waraysi ay siisay. Codkaygaan dib inii dhegaysiinaya. Waa laysku kala jawaabayaa meeshan.
Maalin Jimcaa buu naga shaqo tegey. Dee cadaalad darradii weligiiba lagu hayay xerada dhexdeeda ayuu ninkii Wihiib waxaan ku uri uu ku uri dhulka waa konfirmo gaadhiyaan ma jiraan buu ku uri sheefow, maadaamoon maanta soo baxayoon soo shaqo tegay uu ku yidhi Wihiibow gaadhi ii soo diroon caawa gaadhahay. Wihiib wuxuu ku yidhi gaadhi ma haya, soo lugee. Waa maalin Jimcaha, 27 bay aad bishu, soo lugee buu Wihiib ku yidhi. Fu'aad Yuusuf Cali lugtu ka qaaday Bekaaduus, wuxuu ku tegay erboorkii.
Markaa Bekaaduus waa xaafad ka mid ah xaafadaha Jabuuti.
Waa xaafad ka mida kana durugsan aan magaalada madaxda ka durugsan. Waxaa loo socdaa 2 saacadood baa loo socdaa marka baska la fuushan yahay.
Daahir yaa Shamis, 2 saacadood baa loo socdaa Bekaaduus ilaa garoonka diyuuradaha ee Jabuuti. Codkaygii ma ah, codkii xaaskayga ma ah, codkii cid kale ma ah, waa codkii marwadii Fu'aad. Waa beentii oo aan sad iyo raad toona aan lahayn. Godadkii way ka soo baxeen cayayaankii, laakiin Fu'aad markii la xidhay waxay godadkii bay ku laabmeen. Hadda ayay dib u soo baxeen. Calaamadahaas waxay ini tusayaan danaha gaarkii laga leeyahay. Muuqaalkaa Fu'aad laga duubay, bal iyaa ka wada sheekaystay? Codkaani dhegaysiinayaa.
Kaasiyaan qadadii qaaday oo cuntadii gabood geeyey oon albaabkii joogsaday baan ki yaraa cuntada qaaday. Wuxuu cunto laga qaaday amar maanta ma jirto, cuntada lagu soo ceshay.
Dee Amran ma geyna, anaa geeya baasha, anaana dad u dhiiba kale, anaa dad u dhiibay. Waana ugu talagalay halka uu ku jiro Saliil Duus, waa halkii uu dad badanna soo geliyey, uu ku dilayna ninka inanka Canfareedna uu ku dhintay. May fahantay?
Waa tahay, muuqaalka Fu'aad laga soo duubay dana intee leeg ayaa ku jira? Laakiin miyay ka habboonayn sida horey ooridiisu ay u caddaysay xaggee baad marteen? Muuqaal lacag lagu bixiyey oo laleeyahay Fu'aad baa laga soo duuba, waa dan gaaroo laleeyahay, laakiin ciyaalkiisii ayaa u soo diray $1 oo quraata. Marwadiisi waa tii cabaadaysay, waa tii lahayd xaggee baad ka baxdeen, sidaan codkeega inii dhegaysiiyey. Miyay halkaasi ka muuqan dana gaara oo laga leeyahay, iyadoo baraha bulshada lagu soo qaybiyey muuqaallo kala duwan? Fu'aadoo iska wanaagsan oo muuqaalkiisa kollay waan soo dhigi doonaa anuu barnaamij ka soo sameeyey. Waxaa halkaa iiga muuqata labada muuqaalee hore Fu'aad uu gudbiyey isagoo weliba heesaya, muuqaalkiisuna fiican yahay. Waxa ay kooxihii lugooya isla markiiba amar ku soo bixiyeen muuqaalka nama cajabin. Muuqaal kale oo suuliga ama musqusha aad joogto ay kaa muuqato tiif noo soo duub si baraha bulshada aan ugu qaybinno. Waa kooxihii lugooya amaraday bixinayeen. Fu'aadna waxa uu ku dhaqaaqay inuu musqul ka mid a joolka weyn ee gabood uu isaga soo duubo. Danta laga leeyahayna ay tahay dan bulshada Jabuuti in lagu kala qaybiyo la rabo. Laakiin qofkii aqliga saaxiib leh wuu fahmayaa, waayo kooxaha lugooye horay bay afkooga uga qorteen qoyska Fu'aad uu ka soo jeedo inay sacabkii iyo halyeeyadii ay ku sheegayeen dib aan loo arag, balse laakiin hadda godadkii ay ka soo baxeen. Baroortu maxay noqon doontaa maanta marka laga gudbo? Horey baa loo idhi mar walba oo dhaqdhaqaaq uu jiro ama been iyo brobaganda baraha bulshada lagu qaybiyo, xataa waxaa la arkaa kuwa culummada ah oo soo baxa, balse kolka arrintaasi dhammaata dib looma arko. Laakiin hadday siyaasaddu runkaa tahay, hadday mucaaradnimadu runkaa tahay, fikirkaagu hadduu run yahay, muxuu joogto u noqon waaye?
Muxuu qayb uga noqon waaya inaad maalin kasta bulshada la hadasho? Maxaa keenay marka dhacdo ka mida inay soo marta maalin maalmaha ka mida aad godadka uga soo baxdaa sida jiirka? Miyaysan ahayn dana gaara ood leedahay oo aad doonaysa bulshada inaad ku kala qaybisa? Taasna waxaa muuqata mar walba arrinta aad ku jabaysaan eed siyaasaddiina madhalayska ka dhigtay. Miyaysa ahayn mid eebba dhakiisa uu arrintaasi ka arkayo in uurkiinna iyo qalbigiinna aad tiin shisheeye gargaar? Laakiin Fu'aad waa nin dhallinyaro oo reer Jabuutiya, qarankiisa hoos jooga, dawladdiisana gacanta ugu jira. Waayo wixii uu galay iyo wixii uu gudayna shareecadda iyo sharciga dalka u yaalla unbaa xisaabinaya. Laakiin meeshaasi been fara badan iyo buusbuulis badan baa ka muuqata. Waayo waxaa la yidhi been markaad sheegayso wax badan ayaa kaa sii siibta. Arrimahaas waxay qayb ka yihiin waa kooxihii lugooye hore u lugooye. Laakiin nasiib darrada weynee meesha taalla, Fu'aad ayaa uga booday gebiga, ayaase halkaa xayndaabka u dhigay. Fu'aad sida naloo sheegay waa sarkaal ka mid ah ciidamada cirka ayaa la helay. Afkiisa ayuu ka qiray in diyaaraddii iyo shaqadii laga joojiyey. Waxa uu sheegay sidoo kale Fu'aad in bangigii lacagta gacantaa ka qaadanaysaa la eri Fu'aad, laakiin waxaan ognahay in bangiga lacag amaaha uu ka qaatay. Horey barnaamijyadii aan ugu soo dayn jiray qaybna ka ahayd in meelo fara badan oo isagu wax uu ka qaatay dhibaatooyin kaga yimaadeen iyo dacwado dhinaca looga leeyahay arrimaha loo haysto. Waa muwaadin reer Jabuutiya, laakiin Fu'aad ayaa halkaas dhigay. Fu'aad waxaa halkaas dhigay waa nimankaa inii soo sheegay, waa labadaa nin ee isku reerka ah kana soo jeeda qoomiyadda Samaro iyo ninka ka soo jeeda qoomiyadda Canfareed. Balse arrintaasi waxay tahay magaalada Adisaaba ayaa uu ku sugnaa markii uu joogay Fu'aad magaalada laga soo qaaday Etoobiya. Maxaa ninkaa loo soo qaadi waayey? Waxay ku tusaysaa dhammaantoodba inay qayb ka yihiin sidii Fu'aad loo soo qaban lahaa. Waxay taas ini tusaysaa Fu'aad qofkii meesha dhigay waa la og yahay, taasna way muuqataa, dariiq bay saaran tahay. Laakiin Fu'aad waxa uu ku dhawaaqay inuu afhayeen u yahay ninka maanta birta saaray, waa Fahmi Furuqdhoon, oo hadda baraha bulshada iska dhigaya inuu Fu'aad daafacayo. Codkarkii iyo hadalkii badnaa ee lagu yaqaanay waa ka gaaban yahay. Waxa uu hoos ugu hadlayaa inuu hadda iska dhigo inuu ninka Maxamed Jaamac la idhaaha ee joolka ku shaqa leh nin dhaleecaynaya ayaa uu iska dhigaya, laakiin waa la og yahay saamaynta uu ku leeyahay. Fu'aadna afkiisa ayuu ka qiray kuwii khaayimay. Bal iigu celi codka farsamo yaqaanka, kuwii khaayimay ee ugu horreeya ina Cali Cudin, codka iigu celi. Reer Jabuuti waxaan doonayaa inaad dareentaan.
Waxaan walaalahayo jeclahay inaan ma aragteen horta raggii aniga ma aragteen khaayimay, ugu horeeya ninka walaalkay ee xaggaa ku tuntay ee Barkhad Cali Cudub la yidhaahdo. Waan ku saamaxay walaal, waan ku saamaxay.
Waa run, waad saamaxday, dembiga ay kaa galeen ayaad og tahay, laakiin durmaanka marka ay kuu tumeen adigoo askariya oo og sharciga aad saxeexday milatariga marka aad gashay, laakiin taliye laba xidiglaa ayaad ahayd, sharciga waad oged. Dhibta adig daraadda iyo nabsadaada ku soo gaadhay ayaa xataa ooridaadu caddaysay laba jeer iyadoo laba hadal oo kala duwan ku hadlaysa. Waxay ooridaada bulshada reer Jabuuti u sheegtay inaysan waxba ka ogayn dhinacaad u ciirsatay iyo dhinacaad ka baxday. Farsamayaqaanka ayaan weydiisanayaa kolkii bulshada ay la hadlaysay.
Shaqo tegay xeradu ka shaqaynayay armedaleerka. Markuu u shaqo tegay 9kii subaxnimo aniga iga baxay, gaar buu hayay maalintaas. 10kii habeennimona Facebooka waan ka arkay odagaygii oo ka hadlaya, tii baanan ku baraarugay, laakiin
Halkaa ii jooji. Waxay tidhi waxaan ku baraarugay baraha bulshada 9kii subaxnimo ayaa uu iga shaqo tagay. Wax alliya wax dhacay ma ogi. Daahir yaa Shamis, maxaa ka dambeeyey? Silsiladda musalsalka ka dambaysa bal ila dhegaysta. Ii siidaa farsamo yaqaanka.
Ninkaas inuu nin Maxamed Jaamac Maxamed Jaamac buu tegey. Maxamed Jaamac, Kornel Maxamed Jaamac buu aqalkiisii tegey. Kornel Maxamed Jaamacna aqalkiisii oo Haramuus ku yaala ayuu haddana halkaa ka lugeeyey ayuu tegey. Maxamed Jaamac aqalkiisii markuu tegey, Maxamed Jaamac wuxuu ku yidhi kulama kulmi karayo oon koonfurmoo baa jira, maadaama koonfurmoogu jiro aawadiina kulama kulmi karayo. Maadaama ku yidhi kulama kulmi karayo, halkiibuu haddana ka soo dhaqaaqay, wuxuu yimiday Sakariye. Sakariyana sidii oo kale ayuu ku yidhi kulama kulmi karayo, xanuunkaabaa jira. Halkiibuu cadhadii ka soo dhaqaajiyey. SDSu markii ay sheekooyinkaa Fu'aad Yuusuf uu u sheegayna, SDSu kamaradii Haramuus way eegtay.
Halkaa ii joog.
Si taxana ayay uga warramaysaa dhibaatada shakhsiyaddiisa soo gaadha siday hadalka u dhigayaan, laakiin mar walba hadalladu waa isdhaafsan yihiin, waa isburinayaan. Waxay arrintaasi muujinaysaa qofka caqliga saaxiibka u ah marka uu dhegaysta inay waxaan sal iyo raadba toona aan lahayn, ay meel ay salka ku haysa aan la garanayn. Laakiin mucjisadu waxay ka taagan tahay nimanka iyo ku lugooyo ee sidaa u lugooye ninka uguna warramay inuu nin libaxsan ka taabta uu yahay, weliba arrinta beelaynaya, qabiilaynaya, dana gaara ayay ka leeyihiin. Laakiin waxaan leenahay, haddaad jeceshahaan Fu'aad, haddaad ka naxaysaan, maxaad u caawin weydeen reerkiisa, carruurtiisa? Maxaad u caawin weydeen sida uu sheegay inuu 7 carruura leeyahay? Laakiin xaggee baad ka baxdeen? In haweenaydiisu tidhaahdo xaggee baad ka baxdeen may ku beegnayd meesha. Taas waxayna tusaysaa danihii gaarka aad lahaydeen markay inii fuli weyday, godadkii ayaad ku laamateen sida jiirka. Laakiin habarta naasaha weyn leh ee saca ah ee iskagu furuqdhoon kale baraha bulshada ka dhigtay guriga uu ku hoyda, maadaama uusan ka hayn dowladaha uu la jooga meel hoy iyo uu ku hadhsado iyo wax sharciyaba uu hayn, laakiin aqalkiisii uu noqday baraha bulshada, waalidkiisuna ay ka arradan yihiin, waa waalid inkaar ah. Balse lugooyada u geystay ninkaasi reer Jabuuti inay dareemaan waa muhiim, waayo dadkaad u baaqaysaan aad u yeedhaysaan. Ani waxaan aaminsanahay muwaadin reer Jabuutiya haddii aan ahay nin, tusaalehaan waxaan inii soo qaadanayaa ninku markuu milatari yahay dowladda Etoobiya, qofka milatariga ama sargaalka marka uu ka tago ama uu ka cararo ee dib lagu soo gacan geliyo way toogataa. Dowladdii Soomaaliya kacaanka sidaa oo kale bay ahayd, laakiin Jabuuti waa ka duwan tahay. Jabuuti sharciga uma jiro in la toogto qof sargaaloo dalka ka tagay, laakiin waddannadaas waxaa ka jira in la toogto. Jabuuti waxay maraysaa sharcigii in la xidho, la weyddiiyo su'aalo, kadibna wixii isaga shareecaddu ay ka yeelaysa ay ka yeesho. Laakiin nasiib darrada meesha taalla waxay tahay hore iyakoo u lugooyey ooridiisu ku dhawaaqday inay meelay ka baxeenba ay leedahay iyo cid la soo xidhiirta, ayay maantana ku biirtay fiidiyo noo soo duub oo la qiraya aniga ayaa fiidiyoga u diray, sida hadalka u dhigaysa Foosiya Afcase, aniga ayaa lacag ku bixiye bay tiray. Lacagta fiidiyoga ku baxday miyaysan u baahnayn ciyaalka Fu'aad uu dhalay, maadaama hadda cid u jarmaadaysa aysan jirin? Arrintaas waxay ku tusaysaa danaha laga leeyahay. Haddana fiidiyoogu waa kala duwan yahay, sidaan barnaamij kale aan ku soo wado. Fiidiyo muuqaalkiisa aad u wanaagsan yahay oo weliba uu heesaya ayaa ku jirta. Daraankaygu wuxuu isiiyey fiidiyoyadaa markuu u diray nimankii lugooyo ma cajabin, maadaama uu heesayey, dhar wanaagsan buu sitay, muuqaalkiisa uu fiicnaa. Nimankii lugooye ma cajabin. Nimankii lugooye taladay soo dhiiban waxayd musqusha aad fiidiyo murugale ama xamaasad ka muuqata noo soo duub si baraha bulshada aan ugu qaybinno, kadibna bulshada aan u kicsan karno. Daahir yaa Shamis, dalkan Jabuuti baa laydhahaa waa qaran ka badbaaday gumaysigii soo guumaysanaya oo isku dayey inuu dumiyo, laakiin marnaba ma habaabin karo kuwa shisheeye gargaar ah. Laakiin su'aashu waxay ka taagan tahay, soo baxa ka iga leh, ka kaale iga leh, walaashaabaa Jabuuti joogta, hooyadaabaa Jabuuti joogta, ina adeerkaabaa Jabuuti jooga, iyo ka soo baxa maxaad uga odhan laadahay? Ood u jeceshahay gabadhaydu inay bannaanka u soo baxdo, hooyada inay bannaanka u soo baxdo, maxaad u jeceshahay? Nimanka baraha bulshada fadhiya ugu baaqaya bulshadu inay soo baxdo, hooyadaabaa joogta Jabuuti, walaashaabaa joogta, intaad dhasheen baa joogta, kuwaa maxaad ugu baaqi leedahay u odhan lahday hooyay soo bax, aabbow soo bax, maxaad u odhan laadahay oo dhufayska u dhiganaysaa oo anigoo muwaadin reer Jabuuti aad iga leedahay bannaanka u soo bax? Aqligaygaan qabaa, been iyo brobaganda aad ka shaqaynaysa marba iguma hoggaamin kartid. Wiilka naasahalaan sheegaya ee aabbihii gabay, waxaan kuu sheegayaa halkaa markaad soo fadhiisatay aabbow soo baxaad tidhaahdo ayaan garanayaa inay dhabkaa tahay, laakiin waad lugoysay Fu'aad Yare, laakiin qarankiisuu hoos joogaa, dalkiisa ayuu joogaa, ma qabyaaladayn kartid, mana xamaasadayn kartid. Waxaan kuu sheegayaa adiga iyo Rashiid oo ku magac dheer Abubushra dhibaatadaad u geysateen ummadda Jabuuti maanta haddaa la cato. Siday doontaba ahaatee barnaamijkeegu dabcan sidii ayaa uu ku soconayaa. Bulshada reer Jabuuti baan soo qabanay, laakiin waxaa ila jooga saaxiibkay. Waxaan weydiinayaa Idris. Idris, dareenada noocaayee dhaxaya ninka aabbihii oo Jabuuti jooga, hooyadii oo Jabuuti joogta, walaashii oo Jabuuti joogta bannaanka u soo bax odhan ee doonaya ani inantayda iyo xaaskayga iyo aabbahay bannaanka u soo baxlay, say kula muuqataa arrintaasi?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dadka lifeka daawanaya waa salaamayaa, salaam baan isoo gudbinayaa. Towaras horta waxaan leeyahay xayndaabka loo dhigay Fuaad loo dhigayna way caddahay. Ragga u dhigay u daaday xayndaabkuna waa rag muuqda oo dan gaara ka leh.
Oo dan doonaya oo jaranjar kaga baxayey oo doonaya inta waddankaasi uu kaco uu dagaal ka dhaco. Taas waa mid cad oo mid iska cad oo la ogyahay, Khadiiro, oo muuqata oo caddaan cad oo la tilmaami kara ah. Waxa haddana dhibaato oo meesha taala intaa iminka kuu sheegayo weeyaan ay weydiinaysay oo ahayd nin dibadaha jooga intuu telefoon soo qaato uu iga yaraado maanta soo baxa oo soo dareera, uu isna halkaa uu ku sugan yahay, uu dhibaato iyo problem uu gaadhsiinayn, uu reerkiisii, uu dadkiisii, abtiyaashii, habaryaashii cidba ula hadlayn, uu doonaya dad kale wax ka gelinta meesha ku dhintaan. Taas wax laga yeela maaha.
Waa tahay, kolay dadku waxay leeyihin Fu'aad free bay leeyihin. Kolay Fu'aad xorriyaddiisa inuu helo qof walba waa la jecel yahay, laakiin wixii dowladda iyo dembigii uu galay meel bay taallaa. Xorriyaddiisa inuu helo, ciyaalkiisa la kulmana waa mid iska suurtagala. Dowladdu kolay dhinacyo kala duwan bay wax ka eegaysaa. Horey baan u sheegoo dowladaha deriska Etoobiya iyo Soomaaliya sarkaal ciidanka ka tirsan oo ciidanka intuu ka tegin isagoo ciidankii dareyskiisida ka taga oo lasoo qabtay waa la dilaa, laakiin Jabuuti janno lama dilo. Sharciga halka Fu'aadu ku jirana kelidii maaha, muwaadiniin reer Jabuutiyaa ku jira. Waa jool loo samaystay, adduunyaday ka jirta. Waad muuqatay dadkan waxay isku haystaan ninkii madowga ee Maraykanka lagu dilay. Mar waliba ay wax dhacaan bay doonaan inay kaga soo xariifaan sidii tareenka dabada. Laakiin reer Jabuuti waan soo jeednaa, caqliga iyagaa qabnaa, si kastaba ahaato. Laakiin Fu'aad waa isku kala jawaabaya, say kula muuqataa? Mar waxa uuna leeyahay shacabka daraaddiisii aan u baxay, marna waxa uuna leeyahay dib aniga shakhsiyan soo gaadh. Laakiin Fu'aad waa laba alif la leeyahay, anu sida uu ku helay ilaa hadda ma xaqiijin karo. Sharci buu saxeexay militariga. Ninka militariga waa ka mamnuuc inuu siyaasad iyo politik ka sheekeeyo. Haddii uu rabo dirayskuu dhigayaa, halkaas uu baxayaa. Labadiiba ma samayn. Laakiin adi say kugu muuqataa arrintaas?
Khadiirow, horta waxay arrintaas
Waa tahay, dhegaystaana soo wacaya. Kolley waan ka gudbaynaa. Maxaad ku kordhinaysaa adiga?
Waxaan ku kordhinaya leeyahay horta dadkan daaha dawada ku jira dhuumanaya, dadkaasi waa dad dhuumanaya oo waxay doonayaan dadkaasi dan gaara ka leeyihin. Qof cadhooda, qof cadhaysan bay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay Fu'aad cadho u cadhaysnaa ayay ka faa'iidaysteen oo wax kale maaha, cadhadan bay kaga faa'iidaysteen. Laakiinse khalad buu galay isagoo askariya oo laba alifle ah intuu waddanka soo baxuu yidhahdo qori baan qaadanoo soo dareera. Taasi waa mid khaldan oo laga qurux badan yahay. Taasina Fu'aad free intuu noqdo waan
Waa tahay, qori baan qaadanayaa. Kolley carruurtiisa Jabuuti bay ku nool yihiin. Ana carruurta. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo Farxaan 77, waan ku salaamaya. Kolley barnaamijka waad la socotaa. Maxaad is leedahay fikradaad ka qabto arrimahan?
Socdaa waxaan ku leeyahay caawa félicitation, si fiican baa dalkaaga ugu shaqaysay, maasha Allah. Waxbaa noo soo biiray, shaqo wanaagsan baa caawa si fiican baa samaysay. Félicitation encore une fois.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan walaalayaal ni leenahay, ma waxba i weydiinaya mise waan hadlaa? Anna waa iga buuxda, hadallaa iga buuxee.
Kolley fikirkaaga waad nagu dari kartaa. Barnaamijkaad ka soo qayb gashay, waxaan uga hadlaynaa barnaamijka waa dhacdooyinka lagu hadal hayn badan ee Jabuuti ee madhalayska. Waa madhalays wey dhacdooyinkaasi. Sababtay madhalays u tahay, kooxihii lugooyo ee Fu'aad lugooyey ayaa hadda dib uga soo baxay sidii jiirka godadka. Kolley dareenkaad qabta muxuu yahay?
Si fiican, si fiican, si fiican. Waa kuwa maskiinkaa lugooyey, waa kuwa lugooyey odaygaa caloosha weynaasaa waaweyne, waa kaa sidaa u lugooyey. Waxaani iga yaabiyey ninku soo tol male, muxuu nin haqanaas ugu dhiibanaya? Maxaa leeda, soo nin hollaa maahay, soo nin ciisaa maahay? Muxuu nin rag labada nina iminkaa ka sheegaysay muxuu ugu dhiibanaya? Muxuu tolkii ugu dhiiban waaye? Muxuu tolkii ugu dhiibanaya hadduu dhiig leeyahay isagu qudhigiisu? Taana waa inaa la isweydiiyaa shicibka reer Jabuutiyo. Ninkan Fahmi waa nin très dangereux, waa nin xun, waa nin awdadiisa, waa nin nii sheegay 100%ba waa cadowga Jabuuti. Aabihii buu ka nixi waayey, hooyadii buu ka nixi waayey, sidee buu qof uga nixi? Waa ka maanta miskiinka xaggaa ku dambaysiiyey, isagaa xaggaa ku dambaysiiyey, isagaa khasifay. Kan kale aa sheegaysidna waaba nin waalanba, psychologue bay ku sheegaan, isagii baaba dhakhtar ba u baahan markaasi. Marka anigu waxaan ka yaabay liyadnooda ninka intaa leega wax bartay, tolkihiina sidaa ugu yihiin, aqoon qaar leeyihiin, muxuu tolkii ugu dhiiban waaye, afhayaan uga dhigan waaye oo nin kaloo haqanaas uga dhigtay? Ninkan reer Jabuuti maaha, isagoo 4 jir uu Jabuuti yimiday, Jabuuti kumuu dhalin, dareem Jabuuti male. Hadduu dareem Jabuuti leeyahay, sidaa Jabuuti habeenka dhalaan uma caayi lahayn.
Aan kugu noqdo Farxaan, waxaan ku xasuusinayaa Fahmi iyo Rashiid oo Bushra ku magac dheer oo ka tirsanaan jiray ciidamada militariga oo qaabilsanaa qaybta raadiyooga ee transmissionka la yidhaaho, oo isaguna qayb ka ahaa nimankii. Waa laba nin oo isku reera, Fahmi iyo Rashiid waa laba nin oo isku reera, beesha Samaroon bay ka soo jeedaan.
Waa nin xanuunsanaya, anigaa arkay, waa nin psychologue meesha kusoo qortay, wejigiisaba isagu dib aa iskugu fiirsadaba.
Waa nin xanuunsanaya inuu u dhiibto labadaa ninba meebahayn ba hadduu ninkani hadduu dareem leeyahay oo uu wax sheegayo. Marka uu la waayey filinka fahmina waa la
Kolay ina Cali Cudin buu yidhi. Ina Cali Cudin waa naqanaa, qoomiyadda Canfartuu ka soo jeedaa. Labada ninna qoomiyadda Samaroon bay ka soo jeedaa. Halkaas waxaan ka arkaynaa arrimahaasi inay si isku dhaafsan yihiin. Say doontaba ahaato, Fu'aad waa nin reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay oo reer Jabuutiya. Say doontaba ahaato, Fu'aad waxay leeyihin Fu'aad free bay leeyihin. Fu'aad in la sii daayo cid ka xun ma jirto. Fu'aad xorriyaddiisa inuu helo qof walba uu jecel yahay, laakiin waxaa jira meesha qof waliba waa la xidhi karaa, xorriyaddiisana waa heli karaa, oo kollay wixii lagu haystay haddii lagu waayo wuu iska soo bixi karaa. Waxaa su-aashu ka taagan tahay, Jabuuti miyaysan ahayn waddan ka duwan waddannada deriska oo ciidan nin sargaala oo ciidan ka tirsan marka uu ka tago haddii dib gacanta lagu soo geliyay waa la dilaa? Laakiin Jabuuti maanta waxa uu joogaa joolashii Jabuuti ay lahayd.